Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa shir caqabadii ciidamada booliska gaarka iyo weliba kuwa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugayaan. Sida la socotaan dhawaanahan iyo qalalaaso xoogan ee ka jirtay maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo inta badanba mucaarad iyo muxaafad ka dagaalamay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in sharciga mid sareeya ay wana ka aragti duwan siyaasadda, islamarkaasna uusan kala soocana muxaafid iyo mucaarad.
Waxaan rabnaa fariintaas in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin.
Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in cadaaladda dhabta iyo ka dhisanta sinaan, islamarkaasna qof kastaba sharciga hortiisa ka sameeyan iyo liinka fiiriyana mowqifkiisa siyaasadeed ama cidda USA taageersanya.
Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan.
May xusay in hay'adaha garsoorka liinka baahanya in si madax banaani buuxda in isla hubiyaan sharciga si cadaalad liinka dhaqo dhammaan bulshada.
Meeshii inay tagaan waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey iyaga. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa.
Sidoo kale may intaasi ka digay siyaasadda laka milmo nidaamka cadaaladda, taas oo sheeni karta si liin helo bulsho ka dhisan cadaalad iyo wadajir.
Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla. Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin. Ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna macnaha. Waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaas yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb noqdaan faldembiyad, inay ka qayb noqdaan, inay ka fogaadaan la rabaa. Dembigu waa mid shakhsi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shakhsi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shakhsi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shakhsi ah, ciqaabtuna ciqaab shakhsiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan. Meeshii inay tagaan waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan.
Oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhan inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaal, nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Barintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aada umahadsantiin.